Dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen guddiyada baarlamaanada Koonfur Afrika, iyadoona lagu qabtay xarunta baarlamaanada Africa ay ku leeyihiin magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warbixinta warkan waxaa Johannesburg ka soo diray waryaheena Mahad Istiila oo Koonfur Afrika nooga soo warrama.
Kulankan guddiyada baarlamaanada Africa ugu qabsoomay xaruntooda magaalada Johannesburg ayaa waxaa furitaanka shirka lagu magacaabay xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka Pan Africa iyo xogaye joogta ku-xigeenka dhinaca ganacsiga, waxaana lagu marti qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Kenya, Mudane Ikwe David Ituru, safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya, Danjire Maxamed Idris Faarax, iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Pan Africa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa, Marwo Safiya Cilmi Jibriil, ayaa ka warbixisay magacaabista xoghayayaasha joogtada ah ee baarlamaanka Pan Africa oo loo kala magacaabay xogayaha joogtada ah nin u dhashay dalka Malawi oo lagu magacaabo Fibia Harawa iyo xogayaha joogtada dhanka ganacsiga oo loo magacaabay Gali Masa oo u dhashay dalka Chad.
Shirkani waa shir aada u qurux badan buu ahaa. Waxaanu marti sharafeed kusoo dhaweynay oo noola joogay oo nagala qayb galay furniinta shirkaasi, marka u horeysa qolka sare ee Kenya ee loo yaqaano Seenaaga guddoomiyihiisa. Waxaa kaloo nala joogay safiirka Jabuuti ee fadhiya Adiis.
Le président du Sénat du Kenya était l'invité spécial. Il y avait aussi notre ambassadeur, l'ambassadeur de Djibouti basé à Addis Ababa, qui était invité, M. Mohamed Idriss Farah.
Xildhibaanad Saxarle Cabdulaahi oo ah xildhibaanad ka tirsan dalka Etoobiya oo inooga warbixisay shirkan guddiyada baarlamaanada Africa uga furmay xaruntooda magaalada Johannesburg ayaa sheegtay in ka xildhibaan ahaan ay ka tirsan tahay guddiga haweenka ee baarlamaanka Pan Africa, oo qodobada looga hadlay ay ka mid ahaayeen sidii dhalinyarada shaqooyin loogu abuuri lahaa iyo sidii haweenka iyo carruurta looga taageeri lahaa daryeel caafimaad oo joogto ah.
Haddii aan ka hadlo hadda guddiga aniga aan ku jiro oo kale, shalay toole laba warbixino ama tababaro ayaan dhihi karaa sidii loola dagaaltami lahaa saboolnimada, taasoo ah in dhalinyarada mar walbaba maalgelin la geliyo oo la dhiirageliyo, gaar ahaan weliba dhalinyarada iyo haweenkaba.
10 guddi buu ka kooban yahay baarlamaanka, baarlamaan Pan Africaanku. Waxaa kaloo raacda in isbeddel baarlamanku uu ku jiro muddadan, taasoo markii hore uu ahaa baarlaman in si caadi ahaana oo si dadban u fulinayay xeerasha, iminkana la siiyey in guddidii in dejinta xeerka.
Xildhibaan Bilow Kerow oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya u matala baarlamaanka Pan Africa ayaa ka warbixiyey ajende ku saabsanaa ammaanka Africa sidii loo adkeyn lahaa, isagoo sheegay in Midowda Africa ay soo diyaariyeen sharci lagu xoojinayo ammaanka, kaasoo wadamo gaaraya 10 waddan ay saxiixeen, lana rabo in qaaradda oo idil ay ka qayb qaadato.
Qodobada ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaa weeye go'aamo hore loo gaaray wadamada Africa Unionka ay u gaadheen oo la dagaalanka argagixisada, oo laakiin wadamada Afrikada inta badan aan weli fulinin. Waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada ama anti-terrorism laws, oo sharci oo loogu talagalay wadamada Afrikada oo dhan inay meelmariyaan.
Waxaa ka mid ahaa sharci dejintan aan wadnay inaa booliiska gobol gobol loo sameeyo, Afrikada Dhexe, Afrikada Bari iyo Afrikada mataqaanaa Galbeed, in sidaa mataqaanaa loo kala xajiyo oo mataqaanaa Afrika kastaba mataqaanaa booliis gaar ay iska yeelato, dushana laga wada xukumo oo Union Africaanka ay ku xidhnoon doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Guddoomiyaha guddiga Bariga Africa ee baarlamaanka Pan Africa, Xildhibaan Cabdi Xukun, oo ka warbixiyey shirka guddiyada baarlamaanada Africa uga socda Koonfur Afrika, ayaa sheegay in guddiyadu ay yihiin 10 guddi oo mid walba uu qabanayo shaqooyin gaar ah, haddii ay ahaan lahayd xiriirka caalamiga ah, caafimaadka, haweenka, dhaqaalaha, amniga iyo deegaanka.
Dhinaca guddiyada, guddi walba waa wuxuu leeyahay ajandihiisa iyo howlihiisa u goonida. Anigu guddiga aan ku jiro waa guddiga bay-ada iyo beeraha iyo waxaas. Isagana waxaan aada uga hadalnay abaaraha kulul iyo dhibaatooyinka iyo roob la-aanta ka jirta qaaradda, khaasatan gobolka annagu ka nimid iyo Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa, Marwa Safiya Cilmi Jibriil, oo ka qayb qaadanaysay xuska maalinta haweenka adduunka, ayaa sheegtay in madaxweynaha baarlamaanka Pan Africa uu u wakiishay inay haweenka Afrika iyo caalamka ka gaarsiiso hambalyada maalinta weyn ee dumarka.
Anigoo magacaygii ku hadlaya, magacaygii iyo magaciisii baa anigoo ku hadlaya iyo magacii baarlamaanka Africa anigoo ku hadlaya, waxaan maanta leeyahay maalintan maanta ah oo maalin weyna, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dumarka adduunka, dumarka Africa hambalyaan leeyahay.
C'est un plaisir pour moi de vous retrouver après une année 2016 aussi riche en activités, en particulier celle relative aux droits de la femme. Ainsi, je me permets de vous souhaiter à vous.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, xarunta baarlamaanada Africa, Johannesburg, Koonfur Afrika.